Nadwada gobolka aan ku leeyahay wuxuu ku saabsiisan yahay inuu Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ahaa raxmatan lilcaalamiin, adduunkan naxariis Alle uu u naxariisanayay daraaddeed in loo soo diray. Wax ka sheega nebiga calayhi salaatu wasalaam wax laga sheegay, runtii waa dad aada u liita dadka wax ka sheegay. Taariikhda bini aadamka xadaaradaa soo maray tan baa ugu liidata. Axadu kutaabihim Marlo la yidhaahdaa wuxuu leeyahay: xadaaratunaa hiya alula fi altaariikh alati ida turixa الsu'aalu laha ma macna alxayaat ajaabat laa acrif, buu yidhi. Ani reer galbeede wuxuu leeyahay xadaaradayadu taariikhda bini aadamka marka la eega, buu yidhi, waa xadaaradii ugu horraysay la weydiiyo noloshu waa maxay macnaheedu tidhaahda garan maayo, buu yidhi. Dadka nolosha garan waaye dee Nebi Maxamedna garan maayaan. Waa xadaaradda ugu dil iyo dhac iyo boob badan ee dunida soo martay. Dhowr boqoloo milyan bay qabaan. Dilka daaya waa dadka daba xadaaradda gaadhay dadka intay dilaan inay haddana baktigooda lafaha bini aadamka intay soo qaataan sonkorta ku caddaystaan. Soo ma ogid in sonkorta si refined looga dhigo, loo caddeeyo, casaanka looga saaro? Waxay isticmaali jireen bone char wax la yidhaahdo, lafa la tumay. Maraykankuna wuxuu isticmaalay Red Indianskii uu xaaqay malaayiinta ahaa, lafahooda sonkorta ku caddaysan jiray. Faransiiskuna milyan iyo barhkii Algerianka uu xaaqay lafahoodu sonkorta ku caddaysan jiray. Xadaaradda Nebi Maxamed wax ka sheegaysa waata intay bini aadamka laysay 20,000 oo madaxoo Algerian ah kurkii dadka inta la qaaday museumska Paris lagu daawado weli yaalla. Maalin dhaweyd bay waxoogaa soo bixiyeen oo lagu soo celiyey Algeria. Maalin dhaweyd bay soo dhawaynaysay. Soo maydan ku arkayn TV-yada dadkoodii ay laayeen madaxyadoodii qayb ka mid oo dib loo soo siiyey? Xadaaraadka khisadoodu halkaa gaadhsiisan tahay, Faransiiska filosofyadoodii ugu waaweyn nin ka mida Roger Garaudy baa wuxuu leeyahay xadaaradda ninka cadi intay gaajo ku disho sanad walba 60 milyan oo qof bay gaajo ku dishaa, buu leeyahay, si uu ninka cadi unu noolaado. Xadaaradda caynkaasi hadday tidhaahdo Nebi Maxamed baan wax ka sheegaynaa, runtii mala waxay ahayd inaan maanta iyaga wax ka sheegooda uu banbaxo oo iska daayo inta kale, waayo waddada aada u liita ayaa damacsan inay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wax ka sheegaan. Laakiin maadaama nadwada walaalaha qoondaynaya ay u qoondeeyeen inaan uu ka warramo naxariistii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Nebiyullaahi Moxamed wakhti dunidu ay dayow ku jirto. Dayowga sooma taqaaniin? Qofka marka jihadu ka luntee dhan uu u socdayo dhan uu ka socda u garan waayo, wuu dayoobay baa la yidhahdaa af Soomaaliga. Wakhti ay xadaarada bini aadamku dayow ku jirto oo wax u saxani aanay jirin oo ay madow ku jirto, hadday tahay aragtida iyo caqaa'idda, hadday tahay nidaamka ijtimaaciga iyo calaaqaadka xidhiidhka bini aadamka ka dhexeeya, hadday tahay nabadda iyo silmiga iyo waxay ku salaysan yihiin, dhan kastoo laga eegaba wakhti ay madow dunidu tahay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Nebiyullaahi Moxamed soo diray. Waxaana Ilaahay cinwaan uga dhigay risaaladiisii markaa: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Kumanan soo dirin baa Ilaahay leeya inaad tahay mooyaane naxariis caalamkaanu u naxariisanayno. Isaguna nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaami Daarmi Addaarami iyo Bayhaqiba fi Shucab Aliimaan ay warinayaan, Sheekh Albaanina saxiixa ku tilmaamaya, wuxuu leeyahay: ayuha annaas, inamaa ana raxmatun muhdaah. Wardadow, war naxariistii laydiin soo hadiyeeyaanahay, buu nebigu leeyahay. Hadiyad Ilaahay idiin soo diray oo naxariisa baan ahay, buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Gaaladii intay dhibtay ayay saxaabadu yidhaahdeen: yaa rasuula Allahi, udcu cala almushrikiin, Ilaahay rasuulkiisa iyo nimankan gaaleed inaga habaar. Markaasuu nebigu wuxuu saxaabadii ku yidhi: "Innii lam ubcath lacaana wa inamaa bucistu raxma." Layma soo saarin, buu nebigu yidhi, mid dadka lacnada inaan noqdo, ee waxaa lay soo bixiyey, buu nebigu leeyay, inaan dadka naxariisu noqdo. Saxiixu Muslim baa soo warinaya. Idan nebigu calayhi salaatu wasalaam isaguna wuxuu isku tilmaamay markuu iska hadlayay inuu raxma muhdaa yahay, waxa loo soo dirayna inay naxariis tahay. Ilaahayna wuxuu siiqada qasriga sheegaysa ee nafyi iyo ihbaat ku soo aroortay waxa uu ku tilmaamayaa Nebi Maxamed waxa loo soo diray inay tahay naxariisu. Ibnu Cabbaas, turjumaan alqur'aan, baa wuxuu ku tilmaamayaa raxma buu dadkoo dhan u yahay, oo inta rumaysay dee rumayntiisay ku liibaanayaan, intii xataa la dagaalamaysay aan rumaynini waxay ka nabadgelayaan, buu leeyahay, halaaggii iyo qaraqii iyo isti'saalkii ummadaha nebigooda beeniye lagu samayn jiray. Imaamu Tabarina ra'yigaasuu rajaxaya. Waxaa xoojin kara ra'yiga amaanu leenahay xadiidku nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam ee Muslim ku yaalla: "In Allaha idaa araada raxmata ummatin min cibaadihi qabada nabiyaha qablaha fajacalahu laha faratan wasalafan bayna yadayha, waida araada halakata ummatin cadabaha wanabiyuha xayun fahlakaha wahuwa yandur faaqara caynayhi bihalakatiha xiina kadabuuhu wacasaw amrah." Wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ummad hadduu rabo inuu naxariisto, iyagoo weli dhaqan baa nebigoodu geeriyooda, dabeetana wuxuu u noqdaa sahan ama farad, cid u sii horaysa ayuu u noqdaa oo ummadda khayr xagga Alle uga sii raadisa. Haddii ummad Ilaahay uu balaayo la doonana, iyadoo joogta markay nebigeeda beeniso ayaa iyaga la halaagaa. Ummadda iyadoo nebigu joogo la halaagaa waa dad inkaari ku dhacday, buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, waxaan leenahay dunidu si kastoo loo eegaba iyadoo baadiyaysan, fitanka iyo bidaca iyo khuraafaadka iyo dulmiga iyo basharka la addoonsanayo iyo dadka la gumaysanayo ay dunida maanshaysay oo meel kasta ka taagan tahay, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed soo saaray. Ambiyada kale Ilahay wuxuu ku tilmaamayay "wa ataanii raxmatan min cindah", laakiin Nebiyullaahi Moxamed waxaa lagu tilmaamay isagu naxariistaba ina isaga ta Ilaahay soo diray. Ilaahayna wuxuu Qur-aanka ku leeyahay: "Qad jaa'akum min Allahi nuuru wa kitaabun mubiin yahdi bihi illahu man itabaca ridwaanahu subula asalaam wayukhrijuhum min aldulumaati ila annuuri biidnih wayahdiihim ila siraatin mustaqiim. Ilaahay xaggii nuur baa idinka yimi. Nuurka waxay mufasiriintu ku fasiraan halka kan inuu nebiga yahay calayhi salaatu wasalaam. Nuur iyo kitaab mubiin ah, labadaasaa idin yimi baa Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaanuu yimi dadka inuu dulumaadka mugdiga ka saaro oo bini aadamku maankiisu inuu caafimaado oo warwarka laabeed dego oo ruuxdiisu xasisho oo wuxuu u noolyahay uu garto oo dunida wuxuu u joogo uu fahmo. Taasaa naxariis ugu weyn. Nebiyullaahi Moxamedna naxariistaasu ahaa Ilaahay leeyahay: "Wain tutiicuuhu tahtaduu." Haddaa addeecdaan waa hanuunaysaan. Haddaba waxaynu leenahay khalqigoo dhan buu nebigu u ahaa calayhi salaatu wasalaam naxariis. Ugu horrayn ummaddiisu u ahaa, oo ummaddii Nebi Maxamed loo soo diray muuminiinta noqoto. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim." Waxaa idin yimi baa Ilaahay leeyahay rasuul idinka tirsan oo casiizun calayhi maa canidtum, ay ku adag tahay dhibtiinnu, naxariista uu idin hayo daraaddeed, xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Ilahay wuxuu ku sifaynaya markaa ra'uufun raxiim inuu yahay dadka mu'miniinta ah dhib kastoo soo gaadhana inay dhibayso. Waxaa kugu filan xadiidkii Saxiixu Muslimka ku yaalay, nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu habeenkii kaco Isagoo akhrinaya aayadda Qur'aana Ilaahay leeya: "In tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim." Aayaddaa Nebi Ciise uu lahaa: "Ilaahu, haddaad kuwan cadaabtana waa addoommahaagii, haddaad u dembi dhaaftana adiga awood badan oo xikmad badan." Ayuu nebigu wuxuu bilaabay habeenkii isagoo ducaynaya, ummadda u ducaynaya, "Allaahumma ummatii, ummatii, ummatii" inuu yidhaahdo oo ooyo, naxariisuu u naxariisanaya ummaddiisa inaana la cadaabin. Ayuu habeen dhan ooyayey oo leeyahay: "Ilaahu, ummaddaydii." Dabeetana Jibriil baa Alla u soo diray subxaanahu wa tacaala, oo isagoo og ayaa waxaa la yidhi: "Jibriil, waxaad weydiisaa, wamaa yubkiik, maxaa kaa oohinaya?" Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu sheegay marka. Dabeetana Ilaahay subxaanahu wa tacaala Jibriil wuxuu soo furo oo uu ku yidhi: "Innaa sanurdiika fii ummatik walaa nasuu'uk." Ummaddaada arrinkeeda waa kaa raaligelinaynaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, kuguna xumayn mayna baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ayuha alaxiba, xadiidku waxa uu tilmaamayaa siduu ummadda ugu naxariisanayay iyo siduu warwarka uga qabay. Caaisha ayaa xadiid kaloo xasan uu Sheekh Alalbani ku tilmaamayo ayaa waxay tihi: "Ilaahay rasuulkiisiiyo, ii ducee." Markaasuu nebigu yidhi: "Allaahuma akfir licaa'ishata ma taqadama min danbiha wama ta'akhar, ma asarat wama aclanat." Ilaah waa Caaisha dembigeedii hore iyo keedii dambeba dhaaf, waxay qarsatay iyo waxay kor yeeshayba Ilaahu u dhaaf. Markaasay aada u qososhay Caashi ilaa iyo ay madaxa foorarisay say u qoslaysay. Markaasuu nebigu ku yidhi: "Ayasuruka ducaa'i? Ducadayda tani miyay ku farax gelisay?" "Wamaa lii laa yasuruni ducaak, saana ii farax gelin," bay tidhi. Wuxuu nebigu yihi: "Wallaahi inaha la ducaa'i liummatii fi kulli salaa." Ilaahay baan ku dhaartee, nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, allaan ku dhaartee, waa ducadaan ummadayda ugu duceeyo salaad kasta. Salaad kasta buu Nebi Maxamed inoo soo ducayn jiray. Waa ducadan salaad walba ummaddayda ugu duceeyo. Kuwaasi waa siduu ula dhaqmayey wax ka mid ah ummaddiisii. Haddii wakhtigu ogolaadana wax kaleynu tilmaamay. Haddaynu eegno cadowgiisa siduu ula dhaqmayey, maanta waxyaabaha tashwiiha islaamka ku sameeyeen, nooc min terroriska ka loogu soo bandhigay ama rag ugu soo gabadeen aan idhaahdo, waxaa ka mid ah xadiis si qaldan ragga badhay u adeegsadeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaa saxay baa waxaa jira, maalin buu Kacbada yimi, markaasuu wareegay isagoo tawaafayo, sanaadiiddii Quraysheedna ay meesha fadhido ayuu soo wareegay. Markaasay caayeen oo ku jees jeeseen oo maageen, wuu dhaafay. Wareeggii labaad buu haddana soo maray, sidii si leeg bay u caayeen oo maageen, markaasuu dhaafay. Wareeggii saddexaad buu haddana soo maray, sidii oo kale ay u caayeenoo haddana u maageen. Intuu ku jeestay buu markaa nebigu wuxuu yidhi: "Taclamuuna yaa macshara Quraysh, ama waladii bacahanii bilxaqi laqad ji'tukum bidabx." Ma ogtiin buu yidhi Qurayshay, Ilaahay baan ku dhaartee, allihii xaqaygu soo saaraan ku dhaartee, gowrac baan idinla imi buu yidhi. Waa nimankaa caayayey ayuu nebigu ugu jawaabay. Dadka badh baa waxay moodeen inay tahay qofka isqabataanba madaxa inta laga gooyo in laabta loo saaro, dabeetana caalamka islaameed oo dhan la saaro, la yidhaahdo waa terror group ummaddan muslimiinta ahay. Su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, haddii Ilaahayba uu nebiga ku tilmaamay "wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin", markay ku jeesjeesayana uu dawaafayu weedhaa ku yidhiye, markuu gacan roonaaday siduu ula dhaqma? Makay ka saareen, markaasay tumeen, markaasuu ka tegey, markaasuu tegey Daa'if sida wada taqaaniin, markaasay carruurta iyo dadka xunxun ku direen, markaasuu ka soo noqday isagoo dhiiggu da'ayo. Cadhada haysay iyo siduu u warwarsanaa maan garanin buu yidhi nebigu, ilaa Batnu Lakhra meel la yidhaahdo markaan marayaan miiraaba gartay meesha aan marayo. Ilaahay baa malag u soo diray, malagga buuraha loo soo diro. Waxaa la yidhi: labada qoladan sida kuu gelaysa reer Maka haddaad rabto, Akhshabeenka labada buurood ee hareeraha ka xiga dusha laga saaraya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: waxaan ka rajaynayaa dhabarkooda kuwa Ilaahay caabudaan Ilaahay u shariik yeelin in Alla ka soo saaro. Naxariis uu naxariisanayay dadka.
21 sannadood bay la dagaalamayeen. 21 sannadood wakhti ku dhodhow. Sanadkii sideedaad ee hijiriyada buu furtay nebigu calayhi salaatu wasalaam. 2 sano sulxiya unbaa ku dhex jira. 21 sano iyagoo la dagaalamayey ayuu ka xoog batay oo magaaladoodii qabsaday. Markuu soo galay muu odhan madaxa ka wada guroo laabta u saaree, war maxaa filanaysaan buu ku yidhi, maxaa iga filaysaan? Waa la isu bihin bihiyey. Dabeetana wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: idhabuu fa antum tulaqaa aw laa tatriba calaykum alyowm, sida riwaayadda xasankii tilmaamayso. Canaani maanta korkiina maaha, iska taga, waa idin fasaxaya. Dabcan waa jirtaa qof iyo laba iyo saddex la dilay oo uu nebigu calayhi salaatu wasalaam amray in la dilo, sanaadiiddooda ka mid ahaa. Sanaadiiddaa waaweyn mooyaane ciduu nebigu dilo kale ma jirto uu amray in la dilo. Laakiin dadka badh bay isku dabarogtay diintu oo dad badan laayay. Laakiin waxaynuu soconnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam gaal iyo muslimba naxariistaasi kula dhaqma, oo noloshiisu naxariistaasay dhammaanteed ahayd, oo markuu xoog bato kaa wax cafiye naxariisanayuu ahaa. Ilaahayna wuxuu ina leeyahy diintaba waxaan u soo dejiyey inaan nolosha idin fudaydiyo. Yarxam laa yurxam, qofka aan naxariisan inaan ilaahayna subxaanahu wa tacaala u naxariisan. Inamaa yarxamu allahu min cibaadihi aruxamaa. Kii markuu nebigu ilmaha yar dhunkaday yidhi oo carruurtiina imaa dhunkataan, anagu ma dhunkanee, sida soomaalidu mid adag un ahaa. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maxaan kuu sameeyaa haddii ilaahay qalbigaaga naxariista ka saaray, raxmadda ka bixiyey? Ayuha alaxiba, waxaan leenahay nebiga calayhi salaatu wasalaam naxariistiisu waxay gaadhsiisnayd xayawaanka inuu naxariisto. Lacana allahu man mathala bilxayawaan, allaha nacdala buu yidhi ninka tamthiil ku sameeya xayawaanka, ama ninka wax lagu dhugtamo ka dhigta. Ama wuxuu nebigu inoo tilmaamay, war xataa neefka haddaa gowracaysaan gowraca hagaajiya, oo neefka aad gowracayso gowraciisa u naxariiso hagaaji buu nebigu tilmaamaya. Haddaynu isnaahno ka waran intuu nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiis raxmo iyo naxariis ku saabsan ee ummadda ku irshaadiyey, wakhtigaynu haysanaa kuma filla. Waxaan ku soo koobayaa uun, maadaama wakhtigu gabagaba iska yahay. Ilaahay diintan cinwaankeeda wuxuu ka dhigay inay naxariistaa tahay. Ilaahay isagoo dadka u naxariisanayo inuu Nebi Maxamed soo diray. Nebi Maxamedna fii daatihi wa fii risaalatihi wa fii mucaamalatihi linnaas inuu naxariis ahaa, isagu shakhsiyan raxmo alle inuu ahaa ilaahay soo diray. Diintuu sidayna naxariis xagga rabbi ka timi inay tahay oo bini aadamka tiiha iyo wareerka adduun ka saaraysa, aakhirana uu ku badbaadayo. Dhaqankiisa iyo mucaamaladiisa iyo ficilkiisuna nebiga calayhi salaatu wasalaam uu gaal iyo muslim calayhi salaatu wasalaam naxariistiisu ilaa xayawaankay gaadhsiisnayd, ilaa basharka, ilaa khalqiga dhammaantii. Laakiin dad baa maanta isku dayaya inay aflagaadeeyaan. Aflagaaddana waxba yeeli mayso nebiga cadamadiisa iyo weynidiisa iyo magaciisa iyo naxariistiisa. Laakiin innagaa laynooga baahan yahay uun inaynu booskeenna qaadanno oo maamulku uu wixii xil saaran qaato, oo culammadu intay sheegi karto sheegto, oo rijaaluliclaam waxa kaleba way xayaysiiyaane ay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam si dhaba uga hadlaan, oo inta aftahanka Alla ka dhigay ee gabay iyo hees iyo buraanburba tirin kartaa. Dee Nebi Maxamed ba masaajidkiisu lahaa uhju weerar, malakul Jibriil oo kula jira weerare, inay dee weerarka yare markooda qaadaan oo nebigooda u hiiliyaan. Dee hiilu maanta waxaa muslimku inta uu taagan yahay ku soo hadhay waxaa ka mid ah, war nimankaa waxooda iska daayo haybsanina. Intaa ma yeeli karaysaan? Nimankaa waxooda iska daaya oo haybsanin, u dhiban mayside.
Waxaynu wada yeeli karayno. Idan nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa inaynu hiilinaa, waana kas innaga laynooga dan leeyahy. Wixii isaga ka soo hadhoo dhan qaanuun baa ka yaalla. Waxa qariibka waxaa ka mid ah, dee gaaladu mid caqli le lagama waayo. Wasiirulkhaarijiyaha Finland baa hadla oo wuxuu yidhi, haddii ayn ka hadalla, buu yidhi, dadka madow, qaanuunka cunsuriyadda ku qabanaya, buu yidhi. Waxaa lagu odhanaya cunsuri baad dadka midab kale hadda laga hadlo. Haddaan Yuhuud ka hadalla, buu yidhi, waxaa lagu odhanaya waa mucaadaatu saamiya. Faransiis gudaheeda Yuhuuddaaye maxraqadii ka dhacday Jarmalku dadkii uu ka laayay haddaad tidhaa war tiradu intaa way ka yarayd, waa lagu xidhaya. Hadda maaha lama gubiniyo, waxaa waa la mariyey baad leedahay, laakiin tiradu intaa way ka yarayd haddaad tidhaahdo xaquma lihid, waa mucaadaatu saamiya. Qaanuun baa Faransiisku saxeexay ah in la xidho. Haddaad tidhaahda, buu yidhi, dumarka ka hadasho, waxay odhanayaan, buu yidhi, waa yasidii dumarka iyo xaqiraaddii dumarkaoo dunidoo dhan baa kugu qaylinaysaa. Laakiin, buu yidhi, muslimka haddaynu wax ka sheegno, waxaynu idhaahnaa, buu yidhi, waa xorriyatu tacbiir. Waa gaal ninkaasaa u hadlaya. Wuxuu leeyahay marka muslimka laga hadlana xorriyatu tacbiir baynu la soo cararaa, marka kuwa kale laga hadlana waxaynu ku tilmaamnaa inay qawaaniin ay ka taallo. Idan waa dan lagaa leeyahay. Laakiin mid baan idiin sheegaya, dadku inta badan waxay dhahaan yuhuud, yuhuud. Waad yuhuudi waa rag ragoo wax iska celiyey. Yuhuud inaynu ishayna iyo raganimadooda waa kala laba. Yuhuudi waa rag wax iska celiyey, waa raggaas Faransiis ku sandulleeyey inay yidhaahdaan maxkamaddayada qofkii wax ka sheega waa in la xukumaa. Ninkii wax iska celiyo bay dunidu daysaa.